Lixdankii 64aad ee 26-kii Juun oo ah markaasi maalintii dhul Soomaaliyeed laga taagay calan Soomaaliya ayaa caawa ay ku beegan tahay, kaasi oo markaasi laga xusaayo guud ahaan dhulka Soomaaliyeed.
Munaasabada oo loogu qayb qaadanayay 26-ka Juun oo ay soo agaasimeen madaxda kala duwan ee degmada Gubadley ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa xalay lagu qabtay degmada Gubadley. Munaasabada ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada Gubadley, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Sheekh Abuukar Maxamed ayaa shacabka reer Gubadley iyo sidoo kale dhammaan bulshada Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey sanad guurada 64aad ee sanad jirsatay ee 26-ka Juun.
Bixiyey waxaa loo baahan yahay qof walba Soomaaliya inta uu nool yahana dhiiggaasoo kale u baahan yahay calanka Soomaaliya. Waxaa la soconaa waqtiga hadda aan xurriyadda u dabaaldegayno in xoohay baddeenna Soomaaliya la damcinayo, soo lama socotaan? Waxaa la rabaa baddeenna iyo ciiddeenna iyo cirkeenna iyo hawadeenna o dhan aan difaaco karno. Sidaasoo kale waxaan la soconnaa deegaano ka mida Soomaaliya weli inaan laga dabaaldegi karin, la dagaalamaya calanka Soomaaliya kooxa argagixisaha oo khawaarij ah. Kooxahaasna waxaa laga rabaa inaad sifaysaan oo la dagaalantaan intiin halkan joogo. Sidaasoo kale fariintaan dirayna waxay tahay ummadda Soomaaliyeed habiinadan oo kale waa libistaan, qadiyadoodii muujiyaan, laakiin markay ka tagaan arrimaha qabiilka ku laabtaan. Waxaa la rabaa saa calanka Soomaaliya iyo Soomaalinimada aan ugu dhaarana caawo inaan weligeen aan ku taagnaan ilaa qabrigaan ka tegayno. Wadaniyaddana waa qayb ka mid iimaanka. Marka waqti dheer ma hayaada, waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay sanadka sanadkiisa barwaaqe iyo nabad Allah nagu gaarsiiya.
Qaar ka mid ah dhalinyarada kasoo qayb galay sanad guurada 64aad ee 26-ka Juun ayaa markaasi isugu hambaliyeeyey sanad guurada.
Cawada waxaa meeshan isku keena waa qadiyad Soomaali. Mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, hambalyo reer Gubadley. Haddii aanaan shacabka Gubadley aadan usoo dhaweynaynaa xalfadan aad u qurux badan ee degmada Gubadley lagu qabtay. Hambalyo, hambalyo.
Sida aad meesha ku joogtiin, madax, shacab iyo dhallinyaro, dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Magacaygu waa Qaalin Xudiin. Waxaan idin hayaa wax yar oo kooban, maase yar oo Gubadley ka hadlaysa. Dhegaysi wacan. Gacal iyo xigaal iyo garaadyaal isjecel iyo Gubadley gobbaa degan. Waa goob ammaano, guri iyo gidaar iyo meeshaad gogasha dhigataad kugamee hurdada oo cidi kugu gumaaday. Dad yahow, ma garateen?
Gudoomiyaha degmada Gubadley Cabdulaahi Kaalibey ayaa si wanaagsan shacabka reer Gubadley uga mahadceliyey qaabka wanaagsan ay markaasi uga qayb qaateen 26-ka Juun sanad guuradeedii 64aad, sidoo kalena ugu hambaliyeeyey sanad guurada.
Cawada munaasabaddu waa munaasabad Soomaaliyeed, waa 64 guuradii ka soo wareegtay 1960kii. Waa 26-ka Juun, waa maalintii ay xurnimada qaateen gobollada waqooyi, laga taagay calanka Soomaaliya. Waa maalintii ugu horraysay ee xurnimada Soomaaliya iyadoo xura ummadda Soomaaliyeed ay calankeeda taagatay. Waa munaasabad qaaliya, waa ka duwan tahay munaasabadaha kale. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay hambalyo, hambalyo ayaan leenahay.
Barxadda weyn ee degmada Gubadley ayaa markaasi laga suray calanka saacadda marka ay ku beegneed 12-ka ee habeennimo oo ah saqda dhexe ee habeennimo.
Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.